Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan soo qaadanaa sheekooyin update ka mid yihiin marka la fiirsho kooxda Chelsea oo bisha Janaayo ciyaartooyda fasaxee safka hore ku dartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. Mudryk waxaa la rabay qorshaha Blues oo ah xagaagi in laiska fasaxo, laakiin macalin Maresca dalbaday in ciyaaryahankan chance uu siiya haddii uu ka faa'iideysan karo. Ugu dambeyntiina hadda waxaa soo baxday ciyaaryahankan Ukraineka inuusan qayb ka noqon karin qorshaha ama projectiga macalinka tayada wanaagsan ee lagu magacaabay Enzo Maresca. Sidaa darteed shabakada Express iyo Football London waxay daabacayaan Mykhailo Mudryk haddii la gaaro bisha Janaayo kooxda Blues suuqa ayay soo dhigaysaa. Laga yaabo ciyaaryahankan toos in loo kaasho ama laga yaabo qaab amaah in lagu fasaxo, laakiin xilli ciyaareedka oo meel dhex maraa, marba haddii Chelsea iyo Mykhailo Mudryk inay fasaxaan rabaan, waxaa laga fahmi karaa projectiga Blues ciyaaryahankan qayb kama sii ahaan doono. Kani waa 23 jir. Chelsea xilli ciyaareedkan dabcan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda macalinka uu marar kala duwan bedel kusoo geliyay. Premier Leaguena afar kulan u ciyaara, goolna ma dhalin, goolna ma caawin, digniinna ma qaadan, naftiisa xataa dabcan uma hiilin oo jaalla hadduu qaadan lahaa xataa waxbay ahaan lahayd. Saa darteed marka ninkan Chelsea ma sii joogi doono, waa la iska fasaxayaa. Waayihiisii Shakhtar Donetsk oo kale uma soo laaban. Intii Shakhtar uu joogo cadaraha uu dhig waa laga warqabay, laakiin Chelsea markay lacag fara badan kasoo bixiyeen waa ku fashilmay. Saasay tahay xulka Ukraine xitaa waxaa leeyahay sidii la rabo ma ahan. Tan iyo 2022 ilaa hadduu ka tirsan yahay 24 kulan uu ciyaaray, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Maresca nin asigaba iswadi la ma wadi karo meeshaana Chelsea ninkii shaqaysanaya joogaya. Mykhailo Mudrykna waa ku daayay oo waxaa leeyahay Blues Janaayo way fasaxaysaa. Marka reer Blues commentigina ka dhiibtay ciyaaryahankan Chelsea hadda macalinka go'aan uu ka gaaray, safka horena ku daray xidigaha uu fasaxayo. Dhammaan tartamada kala duwana sideed kulan uu ciyaaray, hal gool xitaa xilli ciyaareedkan shabaqa ma uusan gaarsiin. Muddada Blues uu joogana, daawadayaal, laga soo bilaabo 2022 ilaa haddana kooxda 66 kulan uu ciyaaray, toddoba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Mykhailo Mudryk nasiib wacanaan leenahay, laakiin Chelsea mustaqbalkuma sii lahaan doono sida warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Manchester United iyo Kobbie Mainoo wadaxaajoodkii wuxuu guda gaaray phaseka ugu dambeeyay qandaraas kordhin uu sameyn lahay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay iyo journalista caanka lagu magaca Steven Railston lagu magacaabo iyo xitaa shabakada Transfer News Live. Kobbie Mainoo waxaa le markuu qaramada kasoo laabtay qandaraas kordhin uu sameyn doonaa, contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa iyo dabcan June 2030 leese u badan tahay. Starkan Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaaran xilli ciyaareedkan si joogto United ugu ciyaaraa, seasonka hore ayuuna boos joogto ka helay. Saa darteed marka Kobbie Mainoo Manchester United waxay u sameynaysaa qandaraas kordhintii lagu ballamay. 19 jirkan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan toddoba kulan Premier League ciyaaray. Wiilkan 2005-tii dhashan waxaa le mushaar fiicanna waa la siin doonaa. Sidoo kalena wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda kooxda levelka dhexe mushaarka lasoo gaarsiin doona. Hadda waa kan kooxda ugu mushaarka hooseeyo. Hore wuxuu u qaadanayay hal lacag aad u yar u qaadanaya, dabcan 200,000 oo haddaba wuxuu qaataa wiigan dheh 20,000 oo pound wiigi uu qaataa. Sanadkiina waxaa la siiyaa 1 milyan oo pound u qaataa, laakiin contractigan cusub wuxuu ka caawin doonaa inuu soo gaaro almost 60,000 ama 70,000 oo lacagta poundka ayuu qaadan. Weliba xitaa waxaa leeyahay 80,000 uu qaadan doonaa wiilkan. Kadibna waxay noqon step by step, sanad sanad ku xiga mushaarka in loo badin doono, laakiin hadda salka hoosuu jooga waa in sare loo soo qaadaa. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Juventus ee qorsheynaysa Dusan Vlahovic inay la fadhiistaan. Laba midba waa loo sheegaa, kooxda way u baahan tahay ninka inuu sii joogo, laakiin mushaarka waalida u qaad kuma sii shaqayn karo. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2026, waxaa la rabaa in la gaarsiiyo ilaa June 2029, laakiin mushaaraadkiis dib aa lagu laabanaa. Haddana wuxuu qaataa 12 milyan oo lacagta euro ee markii gross moneyga la dhaho, waa mushaaraadka xitaa canshuurta ay ku jirto. Marka Juventus waxay diyaar u yihiin almost inay siiyaan 8 milyan oo euro oo ay ku jirto gross moneyga, dabcan lacagaha canshuuraadka. Markaas waxay noqonaya 6 milyan meelahaasoo kale in la siin doono mushaar ahaan. Vlahovic waxaa le marka wuxuu diyaar u yahay ciyaaraankan inuu dabcan dalabkaas aqbalo, maadaama macalin Thiago Motta projectigiisa uu qayb ka yahay. Asigana wakiiladiisa waxay wataan sharuud ku aadane marwada duqda markay Champions League kusoo laabato horyaallo uu la qaado in mushaarka meeshii uu jooga dib loogu celsho, taasna waa laisku waafaqay. Marka hadda markuu shalay imaanaya sidii loogu waabsanaa Fiorentina ka imaanaya 12 oo euro la siiyey iyo hadda meesha uu joogo status ahaan iskuma qalmaan. Shalana kooxdii dhaqaale ahaan meesha ay joogto ma joogto. Saa darteed waxaa le marka mushaarka waa kaa dhimaynaa, qandaraaska odhinaan ku siinaynaa, noo dagaalan haddaan ugu soo celi stageka aan mudneen oo Champions League inaan joogto u ciyaarna iyo sidoo kale markay noqoto inaan dabcan ku guuleysano horyaalo, markaas waxaa waaye mushaarka rat waa lagu siinaa. Xilli ciyaareedkan Juventus Champions League laba kulan ciyaaran way guuleysteen, saan ka warqabno kooxaha safka hore jooga ayay ka mid yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firno kooxda Real Madrid akhbaar fiican ka jirto kahor kulanka Celta Vigo.
Qaar kamid ciyaartooyda kooxda kusoo laaban doonaa sida shaaca laga qaadayo. Waxaan ka warqabnaa markii hadda kulanka ugu dambeeyay Villarreal ee 2-0 guul kaga qaateen, Dani Carvajal dhaawac halis badan gaaray oo season inta ka dhima maqnaan doono. Sidoo kale Vinicius, Eder Militao iyo Lunin ayagana waxay galeen dhaawacyo xilli qaramada aysan qayb ka noqonin. Saa darteed Carlo Ancelotti waxaa leeyahay kooxdiisa hadda markii qaramada laga soo laabto ciyaartooyda qaarkooda usoo laaban doona, haba ugu horeeyo Brahim Diaz oo kale back waxaa leeyahay dabcan traininga kusoo laabana si uu qaranka u caawiyo. Sidoo kalena waxaa leeyahay Eder Militao iyo Viniciusna iyo Lunin dhaawaca gaar wax weyn ma ahan, way kasoo kaban karaan. Xitaa socdaalka Celta Vigo waxaa qayb ka noqon doona goolahayo Courtois oo labada kulan ugu dambeysa kooxda Madrid aanan ciyaarin. Marka ciyaartooy fiican kooxda Madrid usoo laabteen, xitaa wiilka dhalinyarada difaaca ka ciyaar lagu magacaabo Jacobo Ramon oo center back asigana wuu soo laabanaa si uu keedka xitaa u anfaco. Marka waxay ka dhigan tahay daawadayaal Ancelotti qaramada inta lagu maqan yahay after international break shanta ciyaartooy soo laaban doona waxaa ugu saameyn badan ninka lagu magacaabo Brahim Diaz oo horey in muddaa kaga maqnaay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada kubadda cagta qeybkii markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa kooxda Liverpool. Trent Alexander Arnold wadaxaajoodka kula jiraan wuu ku adkaanayaa. Sidaa darteed hadda waxaa le ciyaaryahanka Talyaaniga ee garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda Fiorentina ayay xooga saarayaan, kaasoo loo arko replacementiga saxda ee bedeli karo Arnold. Michael Kayode Serie A-da waqti fiican uu ku qaadanaya. Sidoo kale tan waa fullback dhammaystiran, weerarkiisana aada u fiican yahay, difaacashadiisana ay wanaagsan tahay. Fiorentina 20 jirkan u jooga waxaa lagu heli karaa lacag gaaraysa le 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminkan wuxuu ciyaar 26 kulan Serie A Talyaaniga, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Xitaa waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Inter Milan iyo Arsenal ka mid ah kooxihii rabeen, balse wuxuu doortay wiilkan 20 jirka inuu sii joogo kooxda Viola. Haddana Liverpool Fiorentina kala sii hadlay Janaayo haddii la gaaro inay dabcan Kayode heshiis la gaaraan si xilli ciyaareedka markuu dhamaado uu garoonka Anfield ugu soo biiro, Arnoldina dabcan booskiisa uu galo. Isla wararka Liverpool haddii aan firino, macalinka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu leeyahay Van Dijk lacagtii uu doono hala siiyo. Mabda'iyan Van Dijk inuu kooxda joogo uu rabaa, waa 33 jir, new contract la siin doonaa si Team Talk ee daabaceyso inta aan la gaarin waxaa le bisha November, bishan October gudaheeda. Weliba waxaa le qandaraaskan cusub Van Dijk la siinaa 2 sano contract uu noqon doonaa, wuxuuna ka caawin doonaa in uu gaaro meesha 300,000 oo pound toddobaad kasta uu qaato. Qaanadaasna hadda Maxamed Saalax kaliya ku jiro ciyaartooyda Liverpool ku sugan. Saalaxna 375,000 oo pound meelahaas uu qaataa toddobaad kasto, qandaraaskiisana waa gabagabo. Team Talk oo xogtan kasoo xigtaan Liverpool Echo waxay leeyihiin hadda Van Dijk wuxuu ku shaqeeyaa 220,000 oo pound, 300,000 oo pound la gaarsiinaa wiigii, 2 sano contract saxiixa. Marka Saalax iyo Van Dijk iyo Arnold oo dhammaan qandaraasooda dhacay, kan hadda ugu horeeya qandaraaska saxiixaya waa Van Dijk, waxaana dalbaday Slot si deg deg dabcan macalinka in qandaraas lagu saxiixo. Dhinaca kale daawadayaal, tababarihii hore ee Liverpool Jurgen Klopp waa ka warqabnaa xagaagan Liverpool macsalaameeye waxaa la leeyahay, laakiin 2 sano ka hor ayuu company Red Bull heshiis la gaaray oo ku aadan inuu qayb ka noqdo mas-uuliyiinta kooxda. 2 years ago, sida ay ogaatay Daily Mail, sidoo kaleetana shabakada Kicker ee daabaceysa gudaha Jarmalka soo baxdo, 2 sano ka hor mas-uuliyiinta Red Bull la kulma Klopp, wuxuuna kula balamay inuu noqon doono mid kamid la taliyaasha guud ee kooxda. Saa darteed xagaagan Klopp Liverpool isaga tagay kadib markii 8 sano bar uu joogay. 5 bilood kadibna hadda Red Bull heshiis la gaaray si uu u noqdo la taliyaha guud ee company Red Bull markay noqoto dhanka sportiska, asigoo maamuli doono ama talooyinka bixin doono kooxaha RB Leipzig iyo Salzburg iyo New York Red Bulls iyo koox kale. Adiga waa almost afar kooxood meelahaas ay kooxdan iska leeyihiin ayuu wuxuu u noqon doonaa la taliyaha guud oo talooyin guud ayuu siin doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Klopp wuxuu ka qaadan doonaa mushaar ahaan sanadkii 10 milyan ilaa 12 milyan oo lacagta euro ayay siin doonaa. Marka lacag fiican oo Klopp qaadanaa sida hadda muuqata. Red Bullna wuxuu u maamuli doonaa sportskaas, talooyin uu siinaa macallimiintii la kulmaa ee dhanka development strategy la dejinaa. Sanadkiina 10 milyan ilaa 12 milyan oo euro ayuu ka qaadan doonaa sida hadda la xaqiijinayo. Dhinaca kale daawadayaal, ciyaaryahanka Ingiriiska garbaha ka duula lagu magacaaba Jamie Bynoe-Gittens, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Borussia Dortmund, hadda waxaa le qaar kamid ah kooxaha Premier League dabagal gaara ku haya. Xilli ciyaareedkan si oo sensational ku bilowday wiilkan, wacdaran innaba caadin u dhigaa, garbahu ka duulaa, gool dhali wuxuu kusoo baxay Dortmund ku tashato. Hadda Sport Bild waxay daabacaysaa Liverpool iyo Chelsea ayaa ninkan dabagal gaara ku hayaan, waxayna rabaan gacanta inay kusoo dhigaan xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado. Walow Dortmund haatan qorshooda uusan ahayn Gittens inay fasaxaan, laakiin waxaa le wiilkan Ingiriiska ee kooxihii Premier League soo dalbadeen, bandhigiisa lala dhacsayn, waxay rabaan dib inay ugu celishaan dhankaasi gudaha Ingiriiska.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino. Diogo Jota wuxuu jebiyey xeerka qolka labiska ee Liverpool, sababtoo Liverpool arrimaha Klopp iyo howlahaas loogama hadlo. 57 jirkan tan iyo markuu kooxda ka tegay, sababtoo tababaro cusub ama Arne Slot ayaa la tixgeliyaa. Laakiin Diogo Jota hadda wuxuu ka hadlay Klopp iyo dabcan shaqada cusub uu helay 57 jirkan oo dhankaasi kooxda Red Bull la shaqeyn doono. Saa darteed wuxuu dhahay Diogo Jota, Klopp wuxuu dhahay waa shakhsi aad iyo aad noogu weyn, aad aan u tixgeliyo, waxaan u rajaynaa nasiib waxaan u dhahay shaqada cusub uu helay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa macalin aad iyo aad noo caawiya. Marka Liverpool ahaan ciyaartooyda hadday joogaan qolka labiska, hadday banaanka jiraanbo, arrimaha Klopp lagama hadli karaa, la tababaro cusub kooxda noo imaaday. Laakiin warbaahintan waa iska dhib badan yihiin. Asigoo internationalka dabcan Boortaqiiska matalaya ayaa su-aasha noocan la weydiiyey, sida saxduna kaga jawaabay. Marka wax kale uu dhihi lahaa awla muu dhihi lahaa no comment, waa inuu dhahaa nasiib wacan u rajeeyey Red Bull uu amaanay iyo dabcan Klopp projectigaas uu ku biiray. Sidoo kale nasiib wacan uu rajeeyey, inkastoo xeerka uu jebiyey ballanku waa ciyaartooyda Liverpool inaysan arrimahaas ka hadlin, haddana garkaa loo geliyay, qasab waa inuu ka hadlo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaal, ee ugu dambeyntii ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxaha Lazio iyo sidoo kale Atlético Madrid iyo UEFA ganaaxeen. Lazio kale waxaa lagu ganaaxay 36,000 oo lacagta poundka ama 45,000 oo euro inay bixiyaan. Waxaana lagu haystaa Europa League ugu dambeeyay garoonkooda ku ciyaaraan 4-1 ee kooxda Nice kaga badiyeen 3dii Octoobar. Taageerayaashooda qaar ka mid ah inay sameeyaan dabaaldeg iyo fal cunsurinimo ku dhahan ayay ku sameeyeen taageerayaasha kooxda Nice iyo ciyaartooyda Nice. Sidoo kale tani kooxda Lazio waxaa lagu ganaaxay laba kulan ee soo socoto oo ay Europa League ciyaari doonaan, ama kulan soo socda, hal kulan aan dhaho, kulan soo socda Europa League ciyaari doonaan 7 November ee garoonkooda ku qaabilayaan kooxda FC Porto. Laba qaybood oo kamid ah Stadio Olimpico, laba section oo kamid waa la xiraa, taageer la'aan noqon doonaan, taasoo ay ka dhigantahay marka laba qayb oo garoon kamid ah taageer la'aan la dhigaa, waa ciqaab kale lagu sii daray. Iyo xitaa waxaa loogu sii daray hal sano gudaheedana kulan kale oo Yurub markay ciyaari doonaan inay ganaax kale la kulmi doonaan, taageerayaashooda qaarkood garoonka loo diidayo in ay galaan. Dhinaca kale Atlético Madrid ayagana dabcan waxaa lagu ganaaxay 25,000 oo lacagta poundka ah ama 30,000 oo euro ay bixiyaan, kadib markii fal cunsuriyad ay sameeyeen, habdhaqan cunsuriyad ku dhahan kulankii ay toddobaadka hore la ciyaareen kooxda Benfica dhankaasi Lisbon, 4-0 looga badiyay, taageerayaasha cunsuriyad sameeyeen. Hadda Simeone iyo kooxdiisa waxaa lagu ganaaxay laba kulan ee soo socoto ee away aadi doonaan ciyaaraha Yurub in dabcan tigid aysan ka iibin karin taageerayaashooda. Macnaha Atlético Madrid 12 bilood gudahood waxaa leeyahay kulamo soo socda laba kulan ee away aadi doonaan waxaa lagu ganaaxay taageero la'aan ay baxayaan oo taageerayaashooda tigid maba ka iibin karaan kulamada awayga ah. Waa 12 bilood gudaheeda laba kulan oo kamid a ciyaaraha Yurub ay ciyaari doonaan. Marka digniinna waa la siiyey Atlético Madrid iyo Lazio, lacagahaasna waa laga qaaday. Akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.